Hay'adda SOS ayaa mashruuc lagu horumarinaya beeraha ka furtay degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 150 qoys oo beeraley ah. Munaasabad loo qabtay mashruucani waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada Daarasalaam, isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Daarasalaam, mas'uuliyiin ka socday hay'adda SOS iyo dhammaanba dadka degan degmada Daarasalaam. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda beeraha degmada Daarasalaam, Idriis Axmed Maxamed, gudoomiyaha tuulada Maluugta Yunis iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee degmadaasi. Waxaanay dhammaantood u mahadnaqeen hay'adda SOS.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa barnaamijkan oo annaga lafteedaannu qayb ka nahay. Waxaanan aad iyo aad uga mahadnaqayaa hay'adda SOS oo maalgelisay, 100% ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan isaguna la ilaabi karin oo kaalin mugle ka qaatay guddoomiyaha degmada oo aanu si dhow oo laxejeclo iyo wadajir ay ka muuqato aanu uga wada shaqayno waxqabadka hadba wixii laga fulinayo degmada.
Qofka marka la idhaahdo beertaadii siidhkii waan kuu keenayaa, cagaftii qodaysayna waan kuu yaambaynayaa, weliba haddana lagu yidhaahdo qalabkii aad ku shaqayn lahaydna waan kuu keenayaa, waxaan filayaa 80% beeraha wixii aynu intii aynu waxqabadkii beeraha aynu qodanaynay inaynu ka helayna bay ila tahay. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SOS iyo mas'uuliyiinta ka socdaba.
Waxaa soo maray degmooyin badan oo ka soo shaqeeyey. Waa guushii ugu weyneyd iminka maanta ee halkan laydinka hambaliyey ee ahayd saddex gobol oo uu mashruucanu ka socdo oo hay'adda SOS idiin sheegtay, lambarkii afraadna laga dhigay degmada Daarasalaam. Waa guul aad u weyn.
Muhiimadduna horta waxa weeyaan dhulkeen waa dhul nimco leh, dadkana dad isku duuban haddaanu noqono wixii caawimaad maanta loo keenayo. Horta qoladan SOS aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar haddaad Daarasalaam aadna soo gaadheen.
Cabdirashiid Cali Faarax oo ah sarkaal ka socday hay'adda SOS ayaa isna ku dheeraaday mashruucani.
Ma yara maanta ninka beertaadii intuu kugu yimid ku yidhi biyaha ku joojinayaa oo mooskan kuu xidhayaa, carradana waan kuu rogayaa, siidhkii aad ku beeran lahaydna waan ku siinayaa, kaaryoonihii iyo qalabkii aad ku shaqayn lahaydna waan ku siinayaa, weliba shaqadana adaa qabsanaya, aniguna kuuli ahaan baan kugu siinaya. Maha horta hawl yar maaha. Waxa weeyaan waa hawl kolley dee qof deegaanka ka naxaya ama qof horumarna doonaya uu samayn karo. Hay'adda SOS maaha markii ugu horreysay Daarasalaam ka shaqeyso. Waqtigii abaaruhu dhaceen ari qaybin baanu ka samaynay deegaanka oo dhan. 1600 oo neef baanu saas oo kale ka qaybinay. Waa halkaanu ku soo gallay aanu aragnay in dadkani ay yihiin dad inta badan soo jeeda oo u baahan in wax lala qabto.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadaasi gudoomiyaha degmada Daarasalaam, Ciise Muuse Axmed.
Waxa weeye degmadeennan Daarasalaam ay tahay degmooyinka ugu horreeya xagga wax soo saarka beeraha. Qiyaas ahaan waxa weeye beeraha waraabka ah ee ku yaalla degmadani waxa ay yihiin 1149 beerood. Runtii waynu garan karnaa 1149-kaa beerood waxa weeye wax soo saarka ay soo saari karaan waxa weeye maalintii iyo wiiggii iyo bishii iyo sanadkii. Runtii waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha iyada laftigeedu waxay ka mid tahay wasaaradaha waxa weeye sida waxa weeye joogtada waxa weeye uga warhaya waxa weeye degmadan. Waxaanu jecelnahay weelkan anagu sidanaa waxa weeye ama waxa weeye beeraha iyagu way ka badan yihiin waxa weeye beeraha kale ee waxa weeye ka jira dalka. Waxaanu jecelnahay in mar kasta waxa weeye wasaaradda horumarinta beeruhu waxa weeye il gaara ama waxa weeye mudnaan gaara waxa weeye ay siisa degmadan ee waxa weeye si loo dhiirigeliyo waxa weeye dadka samaynaya ee wax soo saarka oo waxa weeye ay ugu koro ama waxa weeye ugu bato wax soo saarka ee waxa weeye beeraha aynu ka filayno waxa weeye sanadkii, si waxa weeye aynu uga wada faa'iidaysano taa ay iyagu idiin wadaan iyo taa aad idinku haysaanba. Waxaanu doonaynaa inaad soo dhoweysaan waxa weeye mas'uuliyiinta idiin imanaysa. Khilaafkuna ma fiicna haddii uu bato. Marka waxaanu jecelnahay waxyaabaha khilaafka keenayana inaynu ka ilaalino waxa weeye mashruuca.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange.
Waa Horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.